Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacaana khiyaartiina daawatay. Halkani waa TV-ga Qaranka. Kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa kamid ah Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo sheegay in layskula xisaabtamayo haddii ay yimaadaan daldaloolo amni, taa oo xoojinaysa howlaha amni ee dalka. Shirka wadatashiga horumarinta warbaahinta dalka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee Puntland, oo laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan ambaqaadka hanaanka iskaashiga warbaahinta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer ku tegay xabsiga dhexe ee Xamar si uu u kurgalo xaaladda maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Wararkayaga caalamka aad warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah Mareykanka iyo xulfadiisa oo mar kale cusbooneysiiyey dalabkooda la xiriira in la baaro xaqiiqada hubka kiimikada oo loo adeegsaday weerarka toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Duume ee dalka Syria. Warkii oo dhammaystiran. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in la iskala xisaabtamayo haddii ay yimaadaan daldaloolo amni darro, taa oo xoojinaysa howlaha amni ee dalka. Wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahineysa.
Cidi waa inay mas-uuliyad qaadaa markii dhib dhaco. Waa in cid lala xisaabtamaa.
Shirkan muhiimka oo ka dhacay xarunta booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda uu saldhig u yahay qorshaha darisaynta iyo u diyaargarowga ammaanka Muqdisho ee bisha barakeysan Ramadaan, maadaama maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab ay doonayaan inay cabsi geliyaan shacabka Soomaaliyeed si aysan u cibaadeysan bisha barakeysan Ramadaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa shirka kala qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga, kuwa uu ra-iisul wasaare Khayre usoo bandhigay qorshaha amniga Muqdisho oo ay talo iyo garabba ku leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin iyaga kuwa la badbaadinayo dhiigooda, islamar ahaantaana noqon doona mid kale la iskula xisaabtami doono. Kulanka oo ahaa kii ugu horreeyay ra-iisul wasaare Khayre uu la yeesho maamulka gobolka Banaadir, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha amniga si wadajir ah, ayaa su-aalo ku saabsan xaaladda amniga iyo duruufaha ku xiran waxaa ra-iisul wasaaraha weydiinayay qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, isagoo mid kasta uga jawaabayay su-aalihii ay weydiiyeen. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in taliska booliiska Soomaaliyeed ay wadaan qorsho weyn oo lagu ogaanayo xogta magaalada Muqdisho.
Yaanu ka codsanayna guddoomiyaasha degmada inay la shaqeeyaan, inay within 5 days ay kusoo sameeyaan pilot project aanu sameyno mid lamida, la soo ogaado saldhig walba iyo degmo walba inta garaasha ku taalla, inta malcaamad ku taalla, inta iskool ku taalla, inta hotel ku taalla. Ogaansho keliya ma aha, misna la helo ninka maamula iyo teleefon lambarkiisa. Hadhowna daraasaadkan halka kasii wadno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in wada shaqeynta shacabka, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha ammaanku uu yahay mid aada u sarreeya, taasina ay keentay guulo amniyo hor leh.
Taliska booliiska iyo maamulka gobolkaba ay ka go-an tahay shacabka in loo adeego, waxa la qabanaya ay noqoto shacabka wax wax u tari kara, operation walbo la sameynayana danta shacabka laga fiiriyo, isla markaana wada shaqaynta iyo xiriirkaba aan ka qayb gelinno shacabka deegaanka, taasoo aan rabno in shacabku ay amniga kaalintooda ka qaataan. Waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo in xalay degmada Warta Nabadda aan tagnay in laba lasoo qabtay oo dadka taleefanada ka boobi jiray. Waxa soo qabtan ay yihiin shacabka degmada deegaanka. Shacabkii oo joogo ayaan ugu tagnay, labadii qof oo lasoo qabtay oo joogo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal dheer ka jeediyey shirka kaa uga hadlay ahmiyadda amniga magaalada Muqdisho, ilaalinta hantida ummadda, sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo wada shaqeynta ciidanka, ayaa tilmaamay in si dhab ah la iskula xisaabtami doono haddii ay timaado dulduleelo xagga amniga ah.
Waa muhiim in la isla xisaabtamo taliya. Waa muhiim inaan aqbalno sidii hore si ka duwan inaan u shaqayno. Waa in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu la xisaabtamaa guddoomiyayaasha degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinkuna ay la xisaabtamaan kuwa ka hooseeya ilaa laamaha. Waa muhiim taliyuhu inuu la xisaabtamo dadka askarta ka hooseysa.
Waa muhiim madaxweynuhu inuu iila xisaabtamo siduu aniga iila xisaabtamo, anna aan wasiiradeeda ula xisaabtamo. Laga bilaabo maantay waxaan idinka codsanayaa in amniga magaaladan sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto, wixii aad nooga baahantaanna aadna soo weydiisataan. Laga bilaabo maanta waxaan codsanayaa in shaqadiina isla xisaabtan ay ku salaysnaado. Laga bilaabo maantay, haddii ciidanka kula shaqeeya mid ka mida uu khalad sameeyo ama laalaab sameeyo, fadlan shaqada ka ceyri. Haddii guddoomiyaashaada qaarkood ay shaqadaada ka soo bixi waayaan, fadlan shaqada ka ceyri. Haddii iyagu ay shaqadooda ka soo bixi waayaan, fadlan noo soo sheega. Maalin dambe lagama lumi karto. Waa mahadsantihiin.
Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee xarunta taliska booliiska Soomaaliyeed ee loo yaqaano Kumaanda Bolisiya, waxaana qeybaha xaruntaasi ay ka kooban tahay u sharaxay waxyaabaha ay qabato taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shirka wadatashiga horumarinta warbaahinta ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayadoona laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan hanaanka iskaashiga warbaahinta. Shirkan oo socday intii u dhexeysay 11-kii bishii ilaa 14-kii bishii waxaa ka qayb galay wasaaradda warfaafinta federaalka, wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka, bahda warbaahinta iyo hay-adaha taageera saxaafadda. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ka qaybgalayaasha ku heshiiyeen waxaa ka mid ah in la dhiso guddi ka kooban wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo dowlad iyo xubnaha dowlad goboleedyada oo kasoo shaqeyn doona diyaarinta istiraatiijiyadda wacyigelinta heer federaal iyo hirgelinteeda, layskana kaashan doono la dagaalanka fikradaha xag jirka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo u kuurgalaya xaaladda dadka maxaabiista ee ku jira xabsiga dhexe. Waryahayaga dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo u kuurgalaya xaaladda dadka maxaabiista ee ku jira xabsiga dhexe. Waryahayaga dowladda hoose Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriso, waxa uu booqday xabsiga dhexe Xamar, gaar ahaan qaybta wax soo saarka ama farsamada gacanta oo ay ka howlgalaan maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Gudoomiyaha ayaa mid mid u kormeeray qaybta farsamada si uu ugu kuurgalo wax soo saarka maxaabiista, iyadoo kormeerkani uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, waxaana ay ku dhiirigelinayeen maxaabiista in ay hormariyaan xirfadooda si ay uga faa'iidaystaan mustaqbalkooda. Kormeer kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe.
Waxaanu ku shaqaynaynaa fikirka ah in xabsiyadeennu aysan noqon bakhaaro dadka aadanaha lagu xereeyo oo lagu ciqaabo, hase yeeshee ay noqdaan goobo waxbarasho, dhaqan celin, oo hadhowto wiilasheenna iyo gabdhaheenna ay qaanuunka si uun iskaga hor yimaadeen marka ay dhammaystaan muddadii maxkamaduhu iyo garsoorku in la hayo oo xabsiyada ay ku jiraan u soo diraan. Markuu dhammaysto inuu wiilkii ama gabartii ay leedahay fursad ay bannaanka marka ku noqoto mujtamaca sidii ay uga timid ama uu uga yimid si ka duwan ay ugula noqdaan, oo ah inaanu siino waxbarasho, inaanu siino muxuu ahaa xirfad uu ku shaqaysan karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineeriso, ayaa tilmaamay in maxaabiista ay mudan yihiin dhiirigelin iyo daryeel.
Annaga ka maamul gobol haddaan nahay, waxaan idiin ballan qaadanaynaa si dhow idinla shaqayn doono warshadan iyo sidii maxaabiista wax baratay naftirkoodii hadhow bulshada ay ugala mid noqon lahayn. Iyadana waa mid muwaadin kastoo Soomaaliyeed saaran. Qofku dembi waa geli karaa, laakiin dembigiisa waxaa la rabaa inuu noqdo mid uu ciqaabna u noqota, casharna ku noqota, hadhowna uusan dembi noocaas oo kale uusan gelin. In wax lagu sii barana waa iyadana aragtidaas dheer oo runtii taliska asluubta uga mahad celinayno. Aad iyo aad ku mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mar kale, sidaa u sheegtay, maxaabiistana soo booqan doono, ayagana aan fiirin doono bal sidii xuquuqdooda asaasiga ay u heli lahaayeen. Wax walba waxaa noogu muhiimsan qof kasta muwaadin Soomaaliyeed ah Inuu leeyahay xuquuq, xuquuqdiisana sidii loo ilaalin lahaa waajibna wada saaran inuu yahay. Waana mahadsantahay aad iyo aad.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow oo la kulmay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ciidanka asluubta ku ammaanay doorka wanaagsan oo ay bulshada ku leeyihiin.
Waa howlo bulshada u qabanaysaan, howlo aad amnigii iyo nabadeyntii caasimadda kusoo celinaysaan. Waxaa laydinka raba marka waxay tahay, kow, ciidan discibliin leh, nidaam leh oo bulshada u naxaya inaad noqotaan. Labo, bulshada markaad u gurmataan ayay ogaanayaan muhiimadda ay ciidanku leeyihiin. Iyo saddex, cidda allaale ciddii kooxaha argixisada la shaqaynaysa ee bulshada ku dhex jirtana inaad ka soo dhex saartaan idinkoo bulshadiina u damqanaya. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay u baahan feejignaan.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa waxay sheegtay in si gaar ah ay wax uga qabanayso duruufaha dadka kasoo barakacay xilliyada ay da-ayaan roobabka. Warbixinta warkaasi waryahayaga Aamine Xuseen Maxamed ayaa faahfaahineysa.
Xili qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ay ka da-een roobab lagu diirsado ayaa haddana waxaa jira dad danyar ah oo saameyn ku yeesheen abaarihii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka iyo roobabkii guga ee da-ay. Xildhibaan Cilmi Cumar Ceesane oo ah wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ahna sihayaha wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka soo gaara dadka danyarta ah iyo kuwa barakacayaasha.
Runtii aada iyo aad baan uga xunnahay, waana la dhibaataysannahay dadka masaakiinta ah oo barakacayaasha ah oo abaar iyo colaad iyo wax badan ku barakacay oo degan daafaha magaalada, iyo weliba dadka danyarta ah oo magaalada dhexdeeda degan. Dhibaatadii uu gaarsiiyey roobabkii xalay da-ay, weliba hanqaradii dhacayay, wallaahi aad baan uga naxay inuu dad ku dhaco. Marka dhibaataduu gaarsiiyey aad baan uga xunnahay. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inaan gacan ka geysan doono oo aanu gaarsiin doono agab ay insha Allahu tacaala kaga gabadaan qoraxda iyo roobka iyo waxyaabaha lamid.
Sidoo kale wasiir Ceesane waxa uu ka hadlay hay-adaha gargaarka bixiya ee ka shaqeeya gudaha dalka. Waxa uuna xusay in ay rajeynayaan hay-adahaasi inay hoos yimaadaan wasaaradda si wax looga ogaado waxyaabaha ee dalka keenaan.
Way jiraan hay-ado badan iyo dad badan aan wada xiriirno oo wada shaqeyno oo arrimaha gargaarka ka shaqeeya, kuwa aan ka warhayna waa jiraan. Maadaama wasaaraddu ahayd wasaarad cusub, dad hore mandate hore haystay baa jira inay iskood u shaqeeyaan, laakiin insha Allah hadda waxaan rajaynaynaa inaan anagu kulley ay aanu wada hoos yimaadaan, aanu ka wada shaqeyno, aanu ognahay cid alaale ciddii wax gaarayso iyo sida wax loo gaarsiinayo.
Aamine Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Kursi ka banaanaa Golaha Shacabka ayaa maanta lagu wadaa in lagu doorto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Kursigaasi oo uu baneeyey Allah u naxariistay Xildhibaan Bootaan Ciise Caalin oo sanadkii hore ku geeriyooday dalka Indiya. Waxaana tartamaya saddex musharax oo kale ah Maxamed Cilmi Afrax oo soo noqday wasiir Galmudug, Cabdulaahi Faarax Wehliye oo ah wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka, iyo musharaxa saddexaad oo ah Cabdulle Xaashi Afrax. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil ayaa waxay sheegtay in si hufan ay u abaabuleen qabanqaabada doorashadan, islamarkaana ay korjoogteyn doonaan mas-uuliyiin Galmudug iyo bulshada. Bandhig ku aadan horumarinta tiknoolajiyadda iyo hal abuurka dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Warbixinta warkaasi waxaa Garowe nooga soo diray waryaheena Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Bandhigan tiknolojiyadda Soomaaliya waxaa kasoo qayb galay siihayaha wasiirka warfaafinta, dalxiiska iyo dhaqanka Soomaaliya, wasiirka warfaafinta ee Puntland, wasiirada warfaafinta ee maamulada dalka, jaamacadaha Soomaaliya ee bixiya kulliyadda tiknolojiyadda. Waxaana lagu soo bandhigaya adeegyo kala duwan iyo software cusub oo ay sameeyeen arday Soomaaliyeed oo wax ka barata jaamacadaha dalka, kuwaasi oo ay tilmaameen inay fursad muhiim ah u yihiin bulshada Soomaaliyeed.
Ugu jirto gacanta kelimada uu rabo uu si fudud uu ku heli karo. Waxaan malaynayaa waa howlfududaysi iyo qaab fiican oo tiknolojiyadu loo adeegsaday. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasabaddan, waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta ugu horeeyo Cabditaax Cabaas. Waxaan kaloo rabaa inaan hal kelimo dhaho. Waxaan la dardaarmayaa waalidiinta iyo mas-uulada iyo ardada.
Wiilkan sameeyey Facebook, wiilkan Twitterka sameeyey, wiilkan maxaan ku dhahaa, waa wada ognahay, waxba maskaxa nama dheera. Dee muhiimaddu waxa weeye wuxuu helay dhiirigelin ku filan, wuxuu ka helay bulshadiisa iyo meeshii uu ka soo kacayay.
Cabdi Xirsi Cali Qarjab, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay bandhiggan tiknoolajiyadda Soomaaliya.
Aad iyo aad baan ina u soo dhaweynaynaa shaqada tan ay qabatay hadda Somtel, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Jaamacadda SBU oo iyaduna ka mid ah jaamacadihii u horreeyey ee waxa weeye iyadana BSU, aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinaynaa, maadaama ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee Puntland lagu asaasay iyadoo aan jaamacadi jirin la asaasay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ama reer Puntland haddeerna madaxda Puntland u badan meeshay ka baxday ay meesha tata iyadana.
Wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, ahna siihayaha wasaaraddaasi, Cabdiraxmaan Iidaan Yunis, oo isagu si rasmi ah u furay bandhigani, waxa uu bogaadiyey dadaalka ardayda Soomaaliyeed kuna dhiirigeliyey sii wadista barnaamijyada noocan ahi.
Waxaa kale oo aan halkan aan aada iyo aad ugu bogaadinayaa dhalinyarada maskaxdooda shiilay ee maanta aanu u wada jeednay waxay ku soo bandhigeen halkan, oo maaragtay aada odhan karto qofna aanu maskaxdiisa ka keeni karin, aanu isdhihi karin dhalinyaro noocaasaa jooga waddanka Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa inay dhammaan gobollada Soomaaliya oo aanu annaga laftigeeda ku jirno haddaanu dowladdii federaalka nahay inay hormuud u noqdaan dhalinyaradaasi maanta, sababtoo ah waxaan aragnay waxa ay qabteen iyo maskaxdooda siday u shiileen. Waxaanan aada uga humahay waqtiga la siiyey oo aada u yaraa, oo aan jeclaan lahaa inay waxooda ay muddo ilaa 20 daqiiqa aan la siiyo sida ay waxqabadkooda ugu soo bandhigaan, iyadoo waqtiga lagu yareeyo 3 minutes la siiyey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan iminkase wararka dibadda. Mareykanka iyo xulafadiisa ayaa mar kale soo cusbooneysiiyey dalabkii la xiriiray in la baaro hubka kiimikada, taa oo toddobaadkii lasoo dhaafay loo adeegsaday magaalada Duuma ee dalka Syria. Mareykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay hordhigay qaraar ay doonayaan in hay-adaha caalamiga ah ee xakameynta hubka ay muddo gaaban gudaheed baaritaan madaxa bannaan ku sameeyaan weerarkii dadka badani ay ku dhinteen ee magaalada Duuma. Ruushka oo isagana dood liddi ku ah Golaha Ammaanka hordhigay ayaa cambaareeyay weerarkii habeen hore wadamadaasi ay ku qaadeen Syria, islamarkaana ay tahay mid lagula xisaabtamayo xadgudubkaas oo baaritaan lagaga sameynayo dhibaatada ay gaarsiiyeen dadka shacabka ee reer Syria. Ruuxii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo xilligaa idinkaga imaanaya TV-ga qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Sida ay nolol kulanti.